Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, macnihii in Mustaf Dhuxulow oo u dhashay beesha Murusade, islamarkaana jufada Foor Culus ka soo jeeda haddaanan khaldanayn, in loo magacaabayo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha federaalka Soomaaliyeed. Haddaba su-aal baan idin weydiinaynaa maantay oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Desembar 2024-ka, islamarkaana Khamiis ku beegan, shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ma lagu soo magacaabay Mustaf Dhuxulow inuu noqdo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Sheega dee. Annagu waxeenna waxaa weeye itus oo itaabsii, warka aan sii sheegno Ilaahay awooddiisi darteed xaqiiquu ku soo dhammaadaa. Ma la magacaabay? Golaha wasiirada maanta ma fadhiisteen mise ma aysan fadhiisan? Warkan inay maanta fadhiisanayaan Mustaf Dhuxulow yacni soo jeedin lagu magacaabi doono xalay waan ku jiifna annaga, laakiin wararka ayaa naga tira badnaa, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii mar kale kuma soo noqon karin. Weliba waxaan idiin haynaa caawa warka ugu naxdinta badan oo kooxda Damuljadiid ay ka naxaan haddii meydka cafiya aan nala dhihin ayaan idinkula wadaagi doonaa kanaalkan biidni illaahi baari. Waa laakiin inoo caawa siraha ugu khatarsan ee goosan goosanka ah. Waxaan u gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh arrimaha ciidamadii jabay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidamadii Raaskamboni la geeyey ee jabay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Doodo fara badan ayaa hareynaya. Hadda aan kula hadlayo ciidamada Jubbaland waxay xaqiijinayaan inay gacanta ku dhigeen Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii laga keenay magaalada Muqdisho, aadna u bootada badnaa ee odhanaya Kismaayaan qabsanaynaa waana soo afjaraynaa Axmed Madoobe ayay sheegayaan. Waa lagama walba qadka ayaa la wareejinaya. Yacni ma arkayse in taliya Ciraaqi gacanta lagu soo dhigay oo hadda ay gacanta ku hayaan. Ciraaqi ma arkayse askartii Kenya u baxsatay ayuu ka mid ka ahaa. Balse sirta aan rabay inaan ku siiyo waxay tahay askartaasi Kenya u baxsatay ciidamada Jubbaland in lagu soo wareejiyo ayay ku dadaalayaan, bacdama Kenyaatiga iyo hadda Axmed Madoobe ay wada socdaan. Balse laakiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maantay diyaarad ayay dirtay oo dhanka Kenya ay u dirtay, lacagna way qaadeen. Waxay doonayaan inay laaluush dhiibaan oo Kenya laaluush ay siiyaan, ayna u sheegaan in ciidankan aan lagu wareejinin Jubbaland, iyaga gacanta loo geliyo oo diyaarad ay ku soo qaadaan oo magaalada Muqdisho ay ka soo dejiyaan si mar kale ay u isticmaali karaan. Arrintaasi hadda way socotaa, kala gadasho fara badan ayaa socota. Marka lacagtaasi intay qaataan Kenyaanka, ciidankaasi 300 gaaraya ee ku sugan gudaha Kenya iska dhiibay, ma Xasan baa loo dhiibi doonaa mise waxaa loo dhiibi doonaa macnihii Axmed Madoobe? Hadday noqoto in ciidankaasi gacanta loo soo geliyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi waxay ka dhigan tahay in warka aan idiin sheegayno sax uu yahay, macnihii in Kenyaanku laaluush ay ku beddesheen. Haddii ciidankaasi Axmed Madoobe loo soo gacan geliyo oo Kismaayo la keeno, taasina waxay caddayn iyo daliil u tahay in ciidankaasi yacni in Xasan Sheekh Maxamuud laaluushkii uu dhiibay laga diiday oo ay noqotay in ma arkayse macnihii ciidanka Jubbaland loo dhiibo. Horta ciidanka jabay Sidaasi ayaa laysku haystaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheega nimay dhahaan isagana Taliya Fanax oo qabiilkiisu uu yahay Sheekhaal, laakiin reer abtiyaal ay u yihiin Ogaadeenka, taliyihii Harama Cadna ahaa ee laga qaaday magaalada Muqdisho oo Raaskamboni ka dagaalamayay, isagana waa xaqiiq, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, laakiin gorgortan baa jira. Niman Ogaadeen ah oo ma arkayse ciidamada Jubbaland ka tirsan ayaa lala gorgortamayaa. Waxaa la doonayaa ninkaasi in dhanka Kenya macnihii loo fakiyo, Kenya la geeyo oo la gato, reer abtiyaashiisana maadaama Ogaadeen ay yihiin. Marka haddii ninkaasi isagana Kismaayo la keeni waayo, Fanax ninka la leeyahay oo shiiqaasha ah, haddii Kismaayo laga macnihii la keeni waayo oo laga soo dejin waayo, macnaheedu waxaa weeye Ogaadeen baa gatay oo waxaa weeye Kenya ayay geeyeen, markaasna dowladda federaalka sidaasaa loogu soo wareejiyey bay noqonaysaa. Haddii laga dejiyo waa dhaawac, waa ogahay. Haddii lagu wareejiyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo la keenana, macnaheedu waxaa weeye waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, yacni lacagihii ay la wareegayeen. Horta idinkoon ku wareerin brobaganda aan la idinku fidinin, xaqiiqada macnihii Taliya Fanaxna waa sidaasi. Waxaa kaleetoo jira saraakiil kale oo ma arkayse macnihii Majeerteen u dhashay iyo Mareexaan, kuwaasoo gacanta lagu dhigay oo ciidanka Kismaayo la keenay iyo saraakiisha ka midka ah. Meeshaasi waxaa ku jabay sida badan ciidamada kale. Ogaadeenku maba dagaalamin kuwii dowladda federaal ku jiray. Durba meesha ma arkayse kala gadashaa dhacday, waa la cararay. Waxaa meesha looga cararay Soomaalida kale, Majeerteen ayaana macnihii ugu dabaalsanaa meesha, aad moodaa inuu ku yara jabay. Saraakiisha Mareexaanka iyo saraakiisha Majeerteenka ayaana meesha lagu soo qabqabtay. Haddii aan u noqonno dagaalka sida uu u dhacay oo aan rabno iyadana inaan faallo yar aan ka dhiibno, horta dagaalkaasi saddex mar ayaa la isa soo weeraray. Shalay toole dagaalkaasi markii uu bilowday, kuna bilowday diyaarad military oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, markay damacday Raaskamboni inay ka degato, diyaaraddaasi ay duqeeyeen ciidamada Jubbaland, ayuu dagaalka bilowday. Dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed aad baa loo kuusay, culays baa la soo saaray, magaalada afkeeda ayaa ma arkayse la isla yimaaday. Markii ciriiri la geliyey ayay isticmaaleen diyaaradaha daroonka loo yaqaano oo Qaalid nimay dhahaan oo talamugo ah, Ogaadeen u dhashay, meeshaasi uu sii geeyey. Diyaaradihii marka lagu garaacay oo laga gubay Seka u iyo ma arkayse Technico oo dhulka lala tumay ayay gadaal u sikadeen. Xaajada markay sidaasi tahay, haddana way ku soo laba noqdeen meel ay dhahaan Ood Weyne, oo aan rajaynayo ceelka Raaskamboni biyaha laga siiyo inuu ku yaallo oo deegaanka oo dhan biyaha uu ka cabo. Bartaasi ayaa khiilkhiil la geliyey, eeraboorka ayay haaf ka qabsadeen, magaalada 80% 90% ayay qabsadeen. Xaajada markay sidaasi noqotay oo ciidamada dowladduna ay daaleen markaan markii labaad, kuwa Jubbalandna ay daaleen, ayaa haddana diyaarado daroon ah mar kale loo isticmaalay ciidamada Jubbaland. Diyaaradaha daroonka keliya kuma sinayn, waxaa loogu daray ma arkayse diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopteriska ayaa lagu garaacay, cir iyo dhul macnihii looga dhigay helicopter oo dhashiikayaal iyo dabajeexyo laga soo ridaayay. Ciidankii way jabeen, magaalada Raskamboni waa laga saaray ma arkayse ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland markii la riixay oo bannaanka la geeyey ayaa ciidamo ma arkayse macnihii Buur Gaaba laga soo daabulay 200 oo gaari oo Imaaraadka uu keenay oo baabuurta dagaalka ah iyo ciidamadii madaxtooyada ee ma arkayse Axmed Madoobe oo ku hubaysan saamshuutarro tababaro qaasa leh oo dhib badan sida kuwaan hadda Daraawiishta Lafta Gareen uu wato oo kale ayaa dagaalka toos u soo galay oo lagu soo daabulay. Xaggey ka soo galeen marka? Waxay ka soo galeen meel aysan filaynin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed, yacni meeshii Kenyaanka ay joogeen ayuunbay ka soo galeen. Kenyaankii ayaa jid siiyey ciidankan, macnihii meel baytal ammaan ah oo isdheheen waxba idinkagama imaanayo ayay ka soo galeen. Waa sababta ay u leeyihiin xukuumadda Damuljadiid Shabaab ama culimada lugaysa ayuu soo dhex maray Axmed Madoobe, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe Shabaab iyagoo raba inay ku shaabadeeyaan. Laakiin sida xaqiiqada Kenyaankii heshiiska ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, Kenyaankiiaba lasoo dhex maray oo macnihii ay is afgarteen oy la heshiiyeen raggan iyagoo qabarmoog ah. Dhanka Kenyaankana waa laga soo galay, dhinacii kale ee dagaalka awal uu ka socdayna waa laga soo galay. Ciidanka soo galay laakiin ma ahan ciidankii maanta oo dhan dagaalamayay, ciidan soo bedelay kuwii Jubbaland oo caaboon oo hub culus wata ayaa soo galay, halka ciidankii xukuumadda federaalka maanta oo dhan ay dagaalamayeen ay daalan yihiin, askartii wax bedelayna aan jirin, dhabarkana ma arkayse macnihii ay ka jabiyeen isla ciidankii gudihiisii, xabaddii ugu horreysay macnihii qayb ka mid a ay ka carareen. Xisaabta markay sidaas tahay marka kuwa u dhameeyey ee macnihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen ciidanka loo garan og yahay ee kuwii ka soo galay dhanka Kenyaanka ee Jubbaland, kuwaasaa nagta ka gediyey, kuwaasi ayaa ma arkaysa macnihii suuro geliyey in ma arkaysa ay qabsadaan. Istiraatiijiyadda marka ciidanka Axmed Madoobe ama Jubbaland ma ahayn in ma arkaysa hal maalin ay ku gebagabeeyaan. Iyaga qorshoodu wuxuu ahaa dagaal in 3 maalmood la daaliyo, maalinta afaraadna laga takhaluso oo awooddoodu ay isu keenaan ciidamadan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Maalinta koowaad in la dagaalamo nimankan maadaama go'doon ay ku jiraan la daaliyo, maalinta labaad loogu daro la daaliyo, maalinta saddexaad la daaliyo, maalinta afaraadna in awooddan la saaray markii ugu dambaysay macnihii bataatanba macnihii laga takhaluso. Ciidamada Jubbaland waxay aaminsanaayeen in nimankan ay adkaysan karaan marka loo fiiriyo xajmiga hubka ay keensadeen ilaa iyo 3 maalmood, maalinta afaraadna laga takhalusi karo. Istiraatiijiyaddaasi ayuu dejiyey Axmed Madoobe. Laakiin markay arkeen in ma arkayse macnihii daroon ay isticmaalayaan, diyaarada ay isticmaalayaan, infantry ahaan ay u jabeen oo magaaladiiba gudaha ay soo salaameen, markaasi ayay go'aan qaateen. Go'aanka sidee ku qaateen marka? Meeshaasi isgaarsiin toosa ma jirin, isgaarsiinta way ka go'nayd. Safaari oo laga isticmaalo Kenya ayaa Dhoobley ma arkayse macnihii lagu soo xiriirinayay. Marka isgaarsiin guurguurtay wateen, isgaarsiinta guurguurtana baytariga way ilaashadaan, baytariga waa la ilaaliyaa. Marka 20kii daqiiqaba markay dagaalamaan Kismaayay la soo hadlaayeen ciidamadan, 20 minute